Nin ku dagaalamaya deegaankiisii, halkii awowgii uu tilmaamay uu lahaan jiray, halkuu aabihii u tilmaamay uu lahaan jiray, halkuu isagu wax ka ogaay uu lahaan jiray, waa nin dhul ku dagaalamaya.
Dhowaan mar aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay in aad doonaysaan in aad nasisaan murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo ahaana aasaasay xisbigaasi, iminkana ah murashax madaxweyne xisbigaasi, isku deegaana ka soo jeedaan. Dad badan arrintaa may fahmin. Bal Suldaan, haddii aad faahfaahiso, waanu nasinaynaa xilligan in la nasiyo doorkiisi maaha markaad tidhi, maxaad ka wadi?
Ma ninka mabaadida kale xambaarsan ee doonaya sistamka iyo dowladnimadaba inuu baabi'iyo, maan gebyahayn oo maan sarbeebanahayn, ee hadalkaygu hadal sarrifanoo cad buu ahaa. Xisbigaa Waddani waddadii aan loo sameeyey iyo qorshihii iyo nidaamkii ay ka leexiyeen.
Daawadayaal, haddana barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim Yuusuf Geele. Ee ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaan la socnaa dagaalada ka socda ama kasoo cusboonaaday deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dadku in badan arrin halkaa waa laysku soo noqnoqday, xitaa waxaa jirtay marar kala duwan oo dhinacyada la dhaariyey oo arrinta laga heshiiyey, haddana weli may saldhigin. Maxaa sabab ah? Maxaa se soo celcelinaya arrintaas?
Tii de waxaa soo celcelinayaa waxa weeyaanuun waa fal dhiman, waxbaa dhiman oo aan dhammaystirnayn, ama ha noqoto cidda dagaalkan dee maxaan ku dhahday dabada ka wada oo aan la gaadhsiin, aanu gaadhin heshiisku ama aanu cuntamin, ama ha noqoto inaanay dadkan hawsha wadaaba daacad ka ahayn, ama ha noqoto inay cid kale dabada ka wado oo deegaanka ka midi oo aan rabin nabadda. Waxa weeyaan horta xaajadan waxbaa ka dhiman. Sida runtii wuxun baanan odhan karaa, ama aan anugu afkii aan wixii aan yacni ka aaminsanaa ku hadlay oo saxaafad aan dhegaystay kaga hadlay, nin la yidhaahdo Boqor Maxamed Jaamac Cumar. Ninkaasi hadalka siduu u dhigay ama hadalka siduu u yidhi xaqiiqiyan waa sida aan aniguna ka aaminsanahay. Dagaalkan Ceelafweyn ka socda waxaa qayb ka ah ama qaybta ugu weyn ka ah dadka deegaanka oo laba dhinaca, qolo dabkan hawshan maxaan ku dabada ka wada ama qurbajooga ama madax dhaqameeda ama siyaasiyiina oo dagaalkan dabada ka wada oo aan rabin inay dhammaado, iyo dadka deegaanka oo aan maxaan ku dhahday iyaguna diyaar u ahayn heshiiska. Waayo sababtoo ah hadday dadka deegaanku dee diyaar u yihiin ama dadkan maxaan ku dhahday islaynaya, dhallinyaradan islaynaysa iyo odayaashoodu ay diyaar u yihiin nabadda, cid kalena kumay riixi karteen ama kumay qasbi karteen inuu dagaalku socdo. Waxa weeyaan marka koowaad horta dee qoladaasaan maxaan ku diyaar nabadda u ahayn baan odhan karaa. Waxaa kale oo iyaguna hawshaas gacan weyn ku leh baan aaminsanahay niman madax dhaqameeda iyo niman siyaasiyiina oo aan rabin inay meeshani nabadi ka dhacdo oo dabada ka riixaya, oo maxaan ku dhahdaayey dadaal iyo mid kharash iyo mid maxaan ku dhahday arrinba ku leh inaanay meeshaas nabad ka dhacin. Waa sidaan aaminsanahay, waana sida uu hadalka u dhigay boqorkaasi. Waxaanan leeyahay de haddii dhabta, haddii xaqiiqada la doonayo, xaqiiqada waxaa ugu dhow hadalka uu ninkaasi yidhi, waan aniguna fikraan ahaan aaminsanahay.
Suldaan, markaynu ka nimaadno arrintaas, marka laga yimaado labada dhinac ee meesha ku dagaalamaya ama heshiinaya, yaa ahayd inay roolkan qaataan oo meesha nabad rasmiya laga dhaliyo? Yaa se ka gaabiyey baynu filanaa in ay meesha nabaddu si toosa uga hirgasho?
Wallaahi horta waxa weeyaan dee roolkan deegaanka iyo madaxdhaqameedka deegaanka ama madaxdhaqameedkiisa ha ahaato ama siyaasigiisa ha ahaato ama dadka maxaan ku dhahay dee deegaanka ahee meesha rasmiga ku ahee degan ha noqoto, rool bay ku leeyihiin muhiima, weliba roolka ugu muhiimsan bay ku leeyihiin. Xukuumadduna rool bay ku leedahay iyaduna muhiima. Dadkan ergada ah ee dhexgelayaana rool bay ku leeyihiin. Horta sida runtii ah saddexdooduba midnaba kaalintoodii sida runtiia waxaan odhan karaa dee ugama soo bixin. Weliba laba qayboodba waan ku sii dhaliilayaa: dadka deegaanka ama kuwa joogay goobta goobjoogga ha noqdaan ama ha noqdaan maxaanku dhahdaayey ama ha noqdaan ama kuwa goobjoogga ha noqdaan ama madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha ha noqdaan, ama ha noqdaan maxaanku dhahdaayey dee ganacsi. Adigu labadaa ree dadkaasi, dadka deegaanku waxaan waa way aad iyo aad baanay arrintaa uga howlgelin oo aanay dadaal badan u gelin oo aanay daacadnimo badan uga muuqan. Taasi waa kow.
Qaybta labaad waxaanu anugu saarayaa dhaliishayadana dadka dhexgelaya oo aan iyaguna marnaba si dhiibliya, si daacadnimo leh oo maxaanku ahday hufan aan odhan karo umay gelin. Waayo, sababtoo ah hadday dadkan ilaa gun ilaa baar hawshan se usoo dhammaan lahayd ay daacad u geli lahaayeen oo ay qabyo tiri lahaayeen oo ay ka dadaali lahaayeen ay qabyo kaga tagaan, dee waxa weeyaan meel bay taaban lahaayeen, waxun bay ogaan lahaayeen ama meelun bay gaari lahayen, ama nabaddaa u xidhmi lahayd ama halkay sartu ka qurunsan tahay bay heli lahaayeen. Kuwaasina mar walo ay galaanba qabyay kaga tagaan oo waxa weeyaan iyadoon dhammaystirmin bay ka tagaan. Taasina waxay keenaysaa in maxaanku rahday waa qabyada labaad ama waa dhaliisha labaad cidda leh xukuumadda. Kolley anigu ma aaminsani inay u yaraysatay dagaalkan. Xukuumaddan uu ka horreeyey oo dowladdii hore oo waxaan ku dhahday dhowr sano jirtay buu bilaabmay. In badan baa la isku dayey oo dowladda hore ee xukuumadda hore Axmed Maxamed Silaanyo uu isku dayey, may dhammaynin. Dagaalkan dagaal muddo dheer soo jiitay may ahayd. Xukuumaddanina waxa weeyaan colaadan iyo dagaalkan oo jira bay dhalatay. Uma nusbayn karo oo anugu ma odhan karo xukuumaddani horta waxa weeyaan dhibaatadaa qayb bay ka tahay, laakiin nabadaynteeda iyo ku dadaalisteeda sidii nabad loo heli lahaa ee rool bay ku leedahay. Walow aan aaminsanahay inay intii iyadu joogtay wax badan soo dhoweysay ooy marar badan heshiisiisay ooy marar badan maxaanku ahdaye ka howlgashay oo dad xidhxidhay oo ay odayaal u yeedhay oo ay ka howlgashay, haddana iyada qudheedu dee roolkay ku lahayd kolley waxbaa ka dhiman oo waxbaa ka dhiman. Waxaan odhan karaa xataa haddii ay meeshaa nabad ka doonayso inay dowladdu u xusho oo ay u igmato dad daacad ka ah oo ama dhammayn kara ama ogaan kara sartu had ka qursantay u xusho ayaa maxaanku dee muhiima. Markaa iyadana waxbaan ku dhaliil kale iyaga uma haya. Waxaan leeyahay ciidan dhex dhigtay, qabqabatay, maxaan ku ahday ciidan laysayo dee taasoo dagaaladii xukuumaddu meel laba dee la dagaalantay, masaalaxa ku dayday, dhaqaalo ku bixisay, intii la qaban lahaaba qabatay, laakiin dee nin gurigiisa gubaya cid ugama taagasho. Bes xukuumadda wuxuun baan anugu ku dhaliilaya ama aan leeyahay waxa idinka xukuumadda waajibka ka saaran ama aan kula talin lahaa wuxuunbay tahay inay u xusho dad wanaagsan oo daacad ka ah oo ama deegaanka ah ama deegaamada kaleba ka soo jeeda oo hawshan ogaan kara sartu halkay ku qurunsan tahay, hawshaasna la keeni karta ama nabad ama keeni kara maxaan ku haday hawshaasi halka ay ka xidhmi la'day. Taasaan anugu xukuumadda kula talin lahaa. Laakiin xaqiiqiyan dembiga waxaa iskale deegaanka madax maxaan ku inta kuwa goobjoogayaasha ah, ama dhallinyaro ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama ganacsadayaal ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdaane, dadka labada beelood ka soo jeeday deegaanka ah. Kuwa kale ee arrintaas saaran tahay dhaliishooduna waxa weeyaan kuwa dabadda ka jooga ama qurbaha joogaan ama dowladda ha ku jiraan ama madax bannaanba, siyaasiyiin madax bannaan iyo dhaqan ka maqanba ha noqdaane, kuwa maxaan ku ka maqan kuwaasina dhaliil badan bay ku leeyihiin. Dadkan tegayaana de saan horeba u sheegay, dad aan maxaan ku hawsha ama khibrad darro iyo aqoon darraha ka ahaato ama daacadnimo darraha ka ahaatee, mar walba wax fal dhiman bay ka yimaadaan, taasaana keenta inuu soo noqdo.
Sultan, markaynu intaa ku dhaafno arrinta deegaanka Ceelaf Weyne, dagaalada halkaa kasoo noqnoqday, arrimaha dagaalkan hore ugu sii soconaya, waxaan la soconaa deegaanka amaba gobolka Sool isagana xaalado dagaal ay ka jireen oo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacayeen deegaanka Boqdhoqreyn. Waxaan ogeyn dhinacyada halkaasi wadadega ama ku dagaalamaya madax dhaqameedkoodu inay qaarkood ka hadleen siyaabo kala duwan baa uga hadlaane oo ay qaarkood nabad ku baaqeen. Dhinaca garaadadana inta badan waxay soo dhaweeyeen nabadda halkaa laga sheego, iyadoo aad mararka qaarkood arkayso madax dhaqameed kale oo sheegaya inaanay nabadda daacad ka hayn oo dhinacooda ay ka xidhib leedahay. Arrinta Boqdharkeyn iyo gobolka Sool dagaalada ka socda iyaga maxaa kaaga baxay?
Horta nabaddu waa wax ummaddu u baahan tahay, bini'aadankuna waa waxuu ku nool yahay. Nabadduna waxa weeyaan dee halka uu bini'aadanku waxa ku nasto. Colaaddu waa geerida dee nolosha. Markaa waxa weeyaan dee meel aanay nabadi oolin nololima taallo. Nabaddu waa waxa loo baahan yahay, laakiin waxa taalla nabaddan afka laga leeyahay iyo nabaddu sida ay ku imanayso ma iswaafaqsan tahay? Runtii waxa weeyaan nabaddu dee waxay leedahay waddo iyo jid loo maro.
Waxay leedahay raad loo raaco. Weli maanaan arag ama maynaan arag cid nabad u howlgashay oo u dadaalaysa oo u shaqaynaysa oo u ordaysa oo calankii nabadda u sidataa. Waxaynu aragnaa ragde sidii mijilis ay ka hadlayaan oo kale, intay meel saxaafad ku soo duubaan, dabeetana intay eray tuuraan halkaa ku dhaafa, iskuna jiibiyo, waan soo dhaweynaya, waanu maxaan ku waanu kala fikirnahay yidhaahda. Laakiin cid u howlgashay oo u ordaysa oo u cararaysa, nina Laascaanood buu ka soo hadlaya, nina Hargeysu ka hadlaya, laba ninoo dee midba meel ka hadlayaana nabad ay meel ay ku xidhayaan dee maynaan arag. Nabadduna waxa weeyaan maanta Laascaanood, arrimaha Laascaanood ka taagani arrimo fudud maaha. Waxa weeyaan waa arrin aad u ballaadhan, saddex wejina way leedahay. Dadka Laascaanood iminka inanka Laascaanood ka dagaalamaya qoriga sitaa saddex fikradood bay kala sitaan. Dadka reer Laascaanood ka dagaalamaya, nin waa nin hiil, maxaanku ahday, hiil Harti ku yimi oo u hiilinaya ninkan, maxaanku ahday, Laascaanood iyo nawaaxigeeda degan, oo ama Kenya ha ka yimaado ama maxaanku dhahday ha ka yimaado ama maxaanku dhahdaa Itoobiya ha ka yimaado ama gobollada koonfureeda Soomaaliya ee Baydhabiyo Kismaayo ha ka yimaado ama meelo dhexaa ka yimaadee, waa nin hiil ku yimi oo fikir hiil buu sitaa. Markaa isagu waxaa u qorshaysan inuu u hiiliyo dadka halan ka dagaalamaya. Wuxuu nabad ku qaadan lahaa iyo wuxuu ku noqon lahaa iyo wuxuu ku dee taasina waa weji kale, waa weji ayay leedahay oo loo dee maxaan ku laba kalena, laba arrinoo kalena way jiraan, ama laba dhalinyaro iyaguna ama laba fikradood oo kala duwan iyaguna way jiraan. Waxaa jira nin ku dagaalamaya deegaankiisii, halkii awowgii uu tilmaamay uu lahaan jiray, halkuu aabihii u tilmaamay uu lahaan jiray, halkuu isagu wax ka ogaay uu lahaan jiray. Waa nin dhul ku dagaalamaya. Ninkaasi ee sistamka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo inanka adhiga ku raacaya Boqdharkayn iyo maxaan ku Qorilugud iyo madaxweynuhu uma kala sokeeyaan. Wuxuu u arkaa idoor ama Isaaqu la dagaalamayo. Nina fikir kaluus. Markaa wuxuu kaas ku socdaa dee inuu dhulkiisii iyo deegaankiisii uu helo oo uu xoraysto oo uu dee qori caaradii dee ku soo dhacsado. Fikir kalena wuu jiraayo, waxa weeyaan nina wuxuu sitaa fikir ah inuu sistamka Somaliland rido, baabiyo, isagu sistamkan hogaamiyo. Wuxuu u qabaaba dadkan inay gaalo iyo maxaanku dhahdaay yihiin ummadee nooc kale ah, oo dadkanba wuxuu ka aaminsan yahay dad gaalo ah. Marka wuxuu sitaa caqli leh ama fikir odhanaya sistamkan ha la baabiyo, dadkan islaamnimaha lagu soo celiyo. Haddaba dadka nabadda doonaya saddexdaa aragtiyood ama labadaa aragtiyood ay reer Laascaanood keligood aaminsan yihiin, keebaa nabadda lala gelaya? Ma inankan nidaamka beelaysan ku socda ee nidaamka qabiilaysan ku socda ee deegaanka doonaya ee maxaanku dhahdaayey reer ahaan ula dagaalamaya Somaliland iyo waxa ka soo jeedaba reer ahaan ula dagaalamaya, markaasay nabad ka hayaan oo nabadda lala xidhanaya oo nabadda lagala heshiinaya? Ma ninka mabaadida kale xambaarsan ee doonaya sistamka iyo dowladnimadaba inuu baabiyo, aaminsanna inuu meeshan gaalo iyo maxaanku dhahdaayey dadka dhaqamo kale ka jiraan aaminsan, makaas mise kaasaa nabadda lala gelaya? Waxa ninka horta nabadda doonaya ama nabadda ku baaqaya waa inuu gartaa cidda uu nabadda la geliyo, waa inuu gartaa cidda uu nabadda maxaanku dhahday ku matelayo, wuxuu ku qancinayo, waa inuu gartaa maxaanku dhahdaayey waddada uu nabadda uu u marayo iyo cidduu kala hadlayo.
Suldaan, markaan halkaa marno, haddaan su-aal kaa weydiiyo, ee dagaalada Laascaanood ama gobolka Sool way soo noqnoqonayeen. Sidaad sheegaysana waxaa inta badan halkaa ku dagaalamayay dadka deegaanada ka imanaya Harti iyo sidoo kale dhinaca kale Somaliland. Ciddan saddexaad hadda aad sheegaysaad leedahay dadka gaalay ka aaminsan yihiin ama waxay systemka la dagaalamayaan, haddii aad dadka u buliyo mise ood farta ku fiiqda, waayo?
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dee waynu ognahayoo Soomaaliya dhibaatada ka jirta waynu ognahay. Maraykan lama dagaalamayo, Kenya lama dagaalamayso, Etoobiya lama dagaalamayso, Jabuuti lama dagaalamayso. Dadkan isku laynaya ee isxasuuqaya ee isqarxinaya ee nooc walba iskula dagaalamaya waa Soomaali uun. Waxaan ay isku laynayaanna dunyo ay kala haystaan iyo nidaam kale maahee, waa mabaadi iyo waxay kala aaminsan yihiin. Somalilandna Soomaaliya bay la mid tahayoo Dee Jabuuti namay soo weerarin, Itoobiyana namay soo weerarin, Muqdishona laynagama soo weerarin. Dadkan inala dagaalamaya ee Somaliland ku dhex dagaalamaya waa dadkii Somaliland u dhashown. Fikirka Laascaanood inanka xambaarsan inay halkan gaala ka taliso, Hargeysana mid joogaa xambaarsan, ee fikirkaa waxa xambaarsan dad badan oo, maxaanku ahay, gobol walba ka soo jeeda. Dadkuna xaqiiqiyan haddii la doonayo waa two parties. Marka runta la doonayo, bila'aadanka Soomaalida iminka nooli waa laba party. Waa party jecel nabadda iyo wada noolaashiyaha iyo sistamyadooda jira inay dee sidii ay ula shaqayn lahaayeen ula shaqeeyaan. Partyna waa party gebiga waxa system Soomaaliya ka jiroo dhan la col ah oo doonaya inay iyagu bedelaan oy si kale u dhaqan kale soo gelaan oo dhaqan diimeed, maxaan ku ahday, sawirka u dhigaya, dhaqan diimeed u dhigaya. Markaa lama odhan karo dee reer Laascaanood waa fikir quray wada wataan. Sidaan kuu sheegay, laba fikir bay reer Laascaanood kala sitaanoo. Nina wuxuu aaminsan yahay, war anigu, maxaan ku dhahdaay, dee deegaan baan ku dagaalamayaa oo Isaaquuna oo dhibaataan ka tirsanna. Nina wuxuu aaminsan yahay, mee Isaaqba halkan dhigo oo Isaaq qaar badan baa nala fikire, ha la ilaaliyo, maxaan ku arrimaha guud, laakiin systemka ha la burburiyo.
Wagaag Sultan, haddii aynu intaa ku dhaafno arrimaha dagaalada ka kala socda Sanaag iyo Sool, Boqdharkayn iyo Ceelafweyn, marka waxaan doonaya inaan su-aal kale ku weydiiyo arrimaha ka baxsan. Dhowaan mar aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay in aad doonaysaan in aad nasisaan murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo ahaana aasaasay xisbigaasi, iminkana ah murashax madaxweyne xisbigaasi, isku deegaana ka soo jeedaan. Dad badan arrintaa may fahmin. Bal Sultan, haddii aad faahfaahiso, waanu nasinaynaa xilligan in la nasiyo doorkiisi maaha markaad tidhi, maxaad ka wadi?
Bismillah. Waxa weeyaan horta arrintaa dee xisbiga Wadani wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid yahay axsaabta qaranka. Aniguna Cabdiraxmaan maan dhaliilaynin, hadalkana sidaanay dadku u dhigayaan maan lahayn. Anu waxaan dhaliilayay reer Wadani oo aan dhaliilay weliba Kulmiyihii, dadkii reer Kulmiye ama siyaasiyiintii waaweynada reer Kulmiye ee Wadani u soo diga rogtay, kuwaasaan dhaliilayey. Waxaanan ku dhaliilayey iyaga iyo cid kale oo kasii, maxaan ku kasii dab qaadata oo madax dhaqameed u badaniba inay xisbigaa Wadani wadadii aan loo sameeyey iyo qorshihii iyo nidaamkii ay ka leexiyeen oo ay nidaam iyo siyaasad iyaga u gaara ku leexiyeen. Waxaan kaloon halkaa tilmaamay inay meeshii ka saareen dhammaanba hoggaankii xisbiga ee Wadan ee aasaasay oo ay la wareegeen qoladaa reer Kulmiye hoggaankii xisbiga ay Wadani la wareegeen, kana saareen meesha dhammaanba siyaasiyiintii waaweyneyd ee markii hore xisbiga hogaaminaysay. Markaa waxaanu Cabdiraxmaan u carabaabay iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Afgaab, waxaanu inay labada shakhsi ee meesha ku hadhay ee xisbigii ka hadhay yihiin. Marka waxaan ku dhaliilayay, anu waxaan dhaliilayay nimankan reer Kulmiye. Hadalkayguna hadal cad oo fasilan buu ahaa. Qofku dee siduu doono u rogan karaa ama siduu doono ka dhigan karaa. Anigu ujeeddadayda iyo sidaan u hadlay waan iftiimiyo. Dee hadal buu ahaa, maan gebyahayn oo maan sarbeebanahayn. Ee hadalkaygu hadal sarifan oo cad buu ahaa. Manaan dhaliila umay ahayn anigu arrintan mid aan ula jeeda Cabdiraxmaane. Cabdiraxmaan waa nin aniga sharaf iga mudan, maxaan ku dhahday, markaa taasi waa taa.
Inteenaan halkaa ka bixin, sidaad hadda hadalkaaga ku sheegayso, waxaad sheegtay in xisbiga Wadani ay la wareegeen mas-uuliyiin ka yimi xisbiga haatan isaguna talada haya Kulmiye, oo aad tiri hadda waxay maamulaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Labada qof ee aad sheegtay Cabdiraxmaan ka mid yahay inay kaga hadheen. Hadalkaaga markaa ma waxaad u dhigto biyo dhiciisu ahaa maadaama maamulkiiyo sistamka xisbiga kala wareegay labadiinuna ka baxa?
Waa canaan, aniga system canaaneed bay iga ahayd. Markaa ay ka baxa dee anugu xaq uguma lihi oo ma odhan kara ka baxa, kamana saari karo. Waxaan odhan karaa uun waxa weeyaan aniga canaan bay iga ahaydoo dee nimankiinii Kulmiye ka yimi, haddii aad xisbi, haddii aynan dalka nabad iyo doorashooyin iyo dee si ay qaabkay doorashooyin ku iman jireen aynaan wax ku doonahayn ee aad dagaal iyo rabshad iyo xaalad abuur aad wadaan, dee idinku la wareego oo dee bal ama qori caaradii ku qabsada ama doorasho ku qabsada oo idinku la wareega bay iga ahayd. Hadalladaana waxaa iga keenay hadallo laga yidhi Ingiriiska oo rag madax dhaqameed, rag siyaasiyiin oo Kulmiye ahaa, oo markii aanu doorashooyinka ku jirnay Kulmiye ahaa, ay ka yidhaahdeen ayay dhaliil iyo canaan iga ahayd. Saasumaanan hadalka u idhi.
Hagaag.
Weli waraysigaasi aan suldaanka la yeelanayana hore uga sii socon doonaaye. Markana suldaan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dhowaan waxaa soo baxday oo baraha bulshadana si aad lagu faafiyey ee guddi magacaabay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi oo wasiirro badnaa, kuwaasi oo lagu sheegay inay ka shaqayn doonaan ama xisbiyada ay kala hadli doonaan mucaarad iyo maxaafadba arrimaha doorashooyinka iyo dagaalada socda. Haddii aad aragtay liiska mas-uuliyiinta gudoomiye madaxweyne magacaabay iyo sidoo kale shaqada ay qaban doonaan, adiga ka suldaan ahaan maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta dee doorashooyinku nidaam bay leeyihiin. Dalkeennu nidaam buu doorashooyinka ugu dhaqmayay. Runtii xaaladda dee wakhtigii doorashada, sidii yani xilligii madaxweynaha loo kordhiyey, wax yar baa ka hadhay. Marka ugu horraysa, horena waan uga hadlay, waxaa isweydiin leh oo qof kasta oo bila'aadan oo reer Somaliland oo Somalilaannimada danaynaya ama ummaddan wanaaggeeda iyo nadabadeeda danaynaya wuxuu qiimaynayaa xaaladda. Anigu markaan maanta xaaladda qiimeeyo, saddex arrin ayaa doorashada maanta la sugayo hor maxaanku dhahday ayaa jira oo lid ku noqon kara. Mid waa mid dhaqaalo, waynu ognahay dalkeennu iyo dhaqaalihiisu halku marayo, oo waa ta koowaad. Mid labaad waynu ognahay oo colaadda iyo dagaalada ka jirana dalkeenna waynu ognahay, waana waxyaabaha sortagaan, waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan waa xeerkii iyo nidaamkii laysku dooranayey. Odayaal beel ah ayaa soo jeediyey fikir ah in doorashooyinka laysi saaro oo tii ururada iyo tii madaxtooyada laysi saaro. Runtii odayaashaasi dee may ahayn, maxaanku komishinkii qaranka may ahayn, golayaashii xeerdejintana may ahayn, xukuumaddii iyo fulintiina may ahayn, maxakabadiina may ahayn. Meel rool ay iyagu arrintaas dee ay soo jeedin mooyaane, rool ay sharci ama wax maxaanku qawaaniin aan la dhaafi karin ay kaga dhigaan ma jirto. Waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo arrintaas laysku maandhaafsan yahay, ama urur ha noqdaan ama deegaan ha noqdaan ama maxaanku ahay beela ha noqdaan. Fikro laysku maandhaafsiisan yahay oo arrintaa lagu isku maandhaafsan yahay ayaa jira. Markaa waxaasoo dhan dartood horta doorashadii dee weli looma hayo nidaam iyo qawaaniin iyo sharci loo raaco. Intaasoo kale oo dhibaatana way jirtaa. Haddii maanta guddi loo saarana, dee guddidaas wuxumaan u arkaa un inay ay soo qorshaynayso ama tan odayaasha la qaataan ama tu ka duwan ha keenaane qaabkii wax loo dooran lahaa. Waxaanan anigu arrintayda leeyahay, horta waxa weeyaan, waxaan leeyahay arrintayda, haddii alluu yidhaahdo doorashadu way dhacaysa, gooray dhacdaba way dhacaysaa. Dalkeennana u burburin mayno doorasho qasaba ha la qabto, dalka loo burburin maayo, nabadgelyadeenna ugu ciyaari mayno. Doorasho qasaba ha lagu qabto. Ka soo socdaa wuxuu qabanaya iyo wuxuu noqon doono cidi garan mayso. Midda kale, masharaxnimo madaxweynayaashu, musharaxiintu dee maanta ma aha qof shakhsi maaha oo lama laha hebel baa musharaxahoo mucaaradnimo mucaaradahoo helaya oo hebel ha loo qabto, qasab ha loo qabto. Musharaxiin badan baa jirta, musharaxiin mucaaradoo fara badan baa jirta, mid qaar UCID ka musharaxaa jirta, qaar Kulmiye ka soo sharaxmi karaa jira oo kaloon hadduu doono kuwan joogaba ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay, aniga deegaankayga dee musharaxiin mucaaradka, anigu deegaankayga waxa weeyaan waa mucaarad. Mucaaradnimada deegaankaygu dee shakhsi ay maanta u xidhan tahay oy wataan oo musharaxa ay dee leeyihiin hebel baanu sidanaa ma jiro. Waxa weeyaan Waddani musharax baanu ku leenahay, Kulmiye musharax waxaan leeyahay, UCID musharax baa deegaankayagu ku leeyahay ama beeshaan ka soo jeedaa ku leedahay. Kulmiyaanu iska soo sharixi karnaa, anu qaar cusub ka soo sharixi karnaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay dadka waar yaan laynagu qafilin ama deegaankayga dadka ka soo jeeda yaan lagu qafilin doorasho. Doorashada kaynu way dalkan doorasha way ka dhacaysaa, nabadgelyadeennana doorasho u baabiin mayno. Hebel aynu tuurta ku sideenno aynu isku waafaqsanayna ma jirto. Waxa weeyaan maalintay doorashadu dhacdo, qofka aynu isla garanno, ama mid Wadani ka sharxan ha noqoto, ama mid Kulmiye ka sharxan ha noqoto, ama mid meel kale ka sharxan ha noqotee, deegaankeenna kaynu isla garanno ayaynu iskugu biyo shuban doonnaa oo aynu musharaxeenna ka soo saari doonnaa markaynu deegaan ahaan aanu hadlayo. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadeenna Iyo yaanaynaan isku iyo qarannimadeenna iyo waxaynu rabno yaanaynaan isku qasin ama yaanay iskaga keen ekaanin. Aynu nabadgelyadeennana ilaashanno. Maanta doorasha timaadana dee codkeenna iyo farteenna aanu siina ciddanu la jecelnahay.
Arrimaha doorashooyinka, Suldaan, intaynaan ka dhex bixin, ee guddiga beesha Bariga Burco oo arrimaha doorashooyinka soo dhex gashay, go'aamano ka soo saartay, golaha wakiiladna ay baasgareeyeen, dadka inta badan dhaliila waxay leeyihiin oo ay farta ku gudayaan deegaanka adigu aad ka soo jeedo ayay sadbursimo u sameeyeen oo isaga ayay waxay dooni u fuliyeen, haddii ay noqon lahayd murashaxiintooda, haddii ay noqon lahayd dad kaleba. Adiguna hadda sidan baad u hadlaysaa oo waxaad leedahay guddigaas waxoodu waa ka kac amaba ma ahayn hay'ad sharci. Soo uma muuqato in adigu deegaankaagii adigu kala mowqif tihiin?
Horta waxa weeyaan waa su'aal fiican. Bini'aadanku waxa fiican waxa uu jecel yahay ee uu isagu jecel yahay waxa ka muhiimsan xaqiiqadu waxay tahay. Anigu deegaankayga waxa deegaankayga wuxuu jecel yahay ama anigu waxaan jecelahay waxa ka muhiimsan waxa xaqiiqada ee aan la dhaafi karin. Waxa ay Somaliland rabto ama waxay Somaliland ku badbaadaysaa ama waxay reer Somaliland ku mid yihiin ayaa waxa aniga deegaankaygu rabo ka muhiimsan. Waxa weeyaan markaa anugu xaqiiqada in la dhaafo ama aan xaqiiqada iska indhataro ma jecli. Waxa weeyaan sidaa ay ummaddu leedahay waa loo jawaab wax ka jiraan inay beeli go'aan gaadho umma qarankaa dhan iyo sistamkaa dhan iyo dowladnimadaa aynu 30-ka sano kusoo noolayn inay afar oday oo isku beelihii go'aan iyo qaraar soo saaraan oo dabeetana dadkii kale lagu sanduleeyo, dee maaha arrin, waa arrin aan impossible, dee aan logic ahayn. Waxaan leeyahay ilay dadka kale waa bini'aadan, waa muwaadiniin xuquuq leh, ila mida, rabitaan leh, jacaylo leh. Waxaan ku waa inaan toodana la tixgeliyaa, taydana la tixgeliyaa, wixii dantu tahay ee lagama maarmaana uun la yeelaa. Laakiin anaa jecel iyo anigaa ii danii tahay dee shaqayn mayso.
Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi dheer aan la yeelanay Suldaan Ibraahim Yuusuf Geele. Waa soo saaristay anugu Cabdirasaaq Koronto iyo sidoo kale Jimcaalamida iyo dhinaca kamarada. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.